Adkaata.
Hooyaday miyaray ahayd, Islaan waxay ahayd iska shaqaysataa, single mother bay ahayd, laba hablood wadata.
Haye.
Aabba markaa waxba muu haysano, xaaladaha jeexjeexay oo lacag buu ku galay hooyo.
Waa kow. Ila gura sheekada.
Markuu lacag ku galay hooyo oo ay lacagtiis dee uu damacii lacagtu soo qaaday odaygii, calafkoodii baa galay, way isguursadeen. Anigaa markaa caloosha u galay.
Haye.
Cabdiqaadir oo sanad iyo dhowr bilood baa caloosha laygu waday.
Maasha Allah.
Mar kasta ilmuhu marka xoogaa soo gaadhaba uu qabtaa, haddana uu istaagaa, haddana uu qabtaa, haddana uu istaagaa. Waxay noqotay sanad iyo dhowr bilood.
Haye.
Markaa adeeraday waxay ku yidhaahdaan aabahay, ma naa kaa weyn baad guursatay, waxba kuu dhali mayso, maryay caloosha ku guratay, been bay kuu sheegaysaa, uur ma laha, meesha iskaga tag, waxaasaa lagu akhriya.
Haye.
Cabdiqaadirow, adigu markii dambe dee aabahay uu ogyahay oo nin xaaskiisu dee uur leedahay iyo nin xaaskiisu isyeelyeelaysa isku mid maaha, uu ogyahay isagu xaqiiqada.
Haye. Haye.
Cishadii dambaan dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, adeeradaydii iyo dadkii odhan jiray maryaa caloosha ku sidataa, de waxay la noqotay wax dekadiisa ilmo dhow sanad iyo dhowr bilood caloosha lagu soo siday, haddana dhashay isagoo nool oo ooyaya.
Haye.
Almuhiim adigu hooyadii halkii bay ku xaal mariyeen, walqashii keeneen, magaca maanta la dhaho iyagaa ii bixiyey. Noloshu waxa halkii ka sii socoto, xoogaa aan soo jirsadaba. Cabdiqaadir, oo markaa hooyaday aad bay ii koolkoolin jirto, waxaan ku soo koray nolol koolkoolisoo ha dhicin, ha jabin, ha kufin, ha dheeliin ah.
Maasha Allah. Haye.
Hablihii walaalada iga waaweynaayo hooyaday wadatay waa la guursaday, waa aniga iyo hooyaday u.
Haye.
Cabdiqaadir, oo markaan 14 sano soo gaadhay, hadday bilaabmaysaa.
Haye.
14 sano markaan soo gaadhay oo markaa uun aan tamaandho noqday, dadku i arkaan inaan tamaandho noqday, anigu laakiin aanan is ogeyn inaan tamaandho noqday.
Haye.
Oon inan yarun markaa isku haysto, weli waktigeedii ku jirto, weli ciyaartii aan ka dhammaano, dhallinyaronimadii weli ka dhammaan, inaan markaa iskuulkaan isla dhigana wax igu dhahaa: "Waan ku jeclahay, waad qurux badan tahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay." Markuu igu dhaho jacaylkaba riwaayad baan u haystaayo intaan caayaan ka soo dhaqaaqa.
Haye.
Islaan markaa waxaa jirta hooyaday ay saaxiib yihiin.
Haye.
Islaantii hooyaday saaxiibka ahaayeen baa waxay dhashay inan markaa naga weynaa anagoo dee aniga aad iiga weynaa in badan oo walaalahayga waaweyn la ekaayo, xoogaa intuu ka kululaaday balwad bartay oo jaad bartay oo dilaan noqday oo khatar ka noqday bay waxay tiri maalin ku tiri hooyaday: "Waa wiilkii baa ii degi waayey, wiilkii baa ii degi waaye, wiilkii waan u taagla ahay, gabadha iisii wiilka ha igu degay."
Mhm. Haye.
Wiilkuu ii degi waayey, gabadha iisii ha igu degay. Hooyaday way la qaadatay.
Yaa gabadha wiilku ha igu degay isii Faadma Tamaandho.
Haa, haa.
Adkaatay. Haya.
Cabdiqaadir, hooyaday way la qaadatay oo ninkii baa la siiyey.
Adkaatay. Haya.
Soomaalidu ninkii geela kala quusatay adhiga kala quusatay geela u dirtaa. Nin isagiiba naftiisii lumiyey baa waxaa la yidhi gabadha sii ha ku degtay, ha ku degay.
Hablow, inantaada ma siin layd? Ninkaasoo kale ma siin laydeen? Calaykum salaam, aragsan soo dhowow.
Aadsan soo dhow maybasti.
Haya.
Cabdilqaadir, ninkii baa la siiyey.
Haya.
Ninka anigu siin iyo guur iyo waxaasoo dhan ma aqaani. Meel laga maro iyo dhinacuu u eegyahay kalarkiisa xitaa ma garanayo.
Haye. Haye.
Ninkii baa lay siiyey, ninkii waa lay meheriyey. Guri yaroo xaafadayadana saa uga shisheeye, xaafadii islaanta hooyadiisna ka soo sokeeyo dhexda ah oo qola baa naloo goglay, qolkii baa naloo hagaaji.
Haya.
Waxaa laygu yidhi markaa aniga ninkan wuu ku guursaday, guurku markaa waa maxay? Waad iskala noolaanaysaa, gurigaasaad iska wada seexanaysaan, cuntadaad wada cunaysaa, waxaad noqonaysaa gurigan soo hooyadaa ma lahaa, waxaad noqonaysaa gurigaasna wuxuu noqonayaa gurigaagii adiga. Waxaa la oranayaa gurigaas waa gurigii Tamaandho, adaa maamulanaya, laakiin wax kaloo dhibaata iyo wax culaysa iyo waxba ma jira.
Haya.
Ma intaasoo keliya? Haa, waa intaasoo keliya. Ninkii sidii baan ku raacay, lay wareeji, lay aqalgee, gurigii baan tagnay.
Haye.
Cabdilqaadirow, ee waxay tiri inanta yaree miskiinta ah waxba ha dhibin.
Haya.
Waxba ha dhibina, intay korayso agtaada ha iskaga korto, ha kula joogto.
Cabdiqaadir, cuntadan wada cunaa, waan iska wada seexanaa. Hadhow markaan soo kaco afada hooyaday baan aadaa. Jidka intaan sii socdo ciyaalka yar meelaha waa la sii ciyaaraa. Caanahan hadhow fiidkii ka soo qaada, caanaha laysoo dhiibaa. Waxa la moodaya gabadh ninka habeen barhka u kacayso caanaha siinaysa, nafaqaynaysaa la moodaya. Waa gabadh maqribka seexata. Caanahan soo qaadaa, caanahan keena.
Kuma soo waca miyaa?
May, wuxuu is yiri ha kuu korta buu is yiri, way yar tahay buu is yiri.
Wuu ku korsanayaa.
Wuu i korsanayaa.
Haye, arma telefoonka busy ka dhigtay?
May, wuu i korsanayaa, tudhaalaa jira, wuu ii tudhaya. Cabdilqaadir, oo markaan bil dhow dhow guriga sidii u wada deganahay oo bil dhammaatay oo bishii labaad ay socoto oo weli uu i korsanayo, caanuhiisi fiidkii iska seexu i dhahaa, waan iska seexdaa, hadhow waan soo kaca oo noloshan kuba qanacsanahay baan is leeyahay guurka waa xaraabe, iska seexo, iska soo toos, cuntada iska cun, iska soo ciyaar, caanaha soo qaad, gurigaaga yar hagaaji, nolosha waa intaas aan is leeyahay, waaba halkii u dambeysay. Ayaan maalintii dambe, Cabdiqaadir, waxaan aaday, galab bay ahayd oo casir baan sii labistayoo xaafad habreertiisa baan aaday. Xaafadan habreertiisa markaa hablo yaryar aniga ilaala eeg baa jooga oo markaan tago hablaha waan wada ciyaarnaa, waan kaftannaa, waan faraka ciyaarnaa, waan legdanaa, dee waxyaabahaas weli ciyaar maskaxdaydu kamay korin. Hadday adkaanaysaa hablihii baan mid ka mid a ismaagnay.
Hadday adkaanaysaa?
Haa.
Adkaatay samuurada ka dhiga guys, way bilowmatay. Adkaatay bes soo qura. No wax kale. Toos. Inamari Faaduma.
Cabdiqaadir oo hablihii mid ka mid aanu islaynay, hablihii mid ka mid a markaanu islaynay ayay waxay igu tiri binti suuq. Maanaad binti suuq igu leedahay? Wallahi aanan ahayn binti suuq. Iyo wallahi waa tahay car haddaadan binti suuq ahayn iscaddee. Iscaddee baa meesha ka dhacday. Meesha iscaddeedu ka dhacayso habaryartiis baa taagan oo Islaam weyn ah.
Oo sidee laysku caddaynaa marka?
Anaa kuu soo wadaa, iga degdegine. Adigu garanayso ina yar baa tahay. Waxaa la yiri Cabdiqaadir habriti markaa waxay leedahay maaniga wallahi waan is caddaynayaa baan leeyahay, maaniga binti suuqa, wallahi billahi tallahi waan is caddaynayaa, yaa markhaati inoo noqonaya? Waxay leedahay, markaasi waxay leedahay habaryartii, naamiyaad waala tahay, adiga waa lagu qabaa, adigu iminka nin baad leedahay, waxaa waad ka baxday. Say ii odhan, anigu ma waxaan u adkaysan karaa inay igu tiraa binti suuq baa tahay, aniga shaki i geliso. Wallaahi billahi tallahi anaan binti suuqa waan is caddaynaya. Halkii baan isku caddeeyey.
Balaqa albaabada.
Wallahi.
Ma waddada dhexdeedii?
Waa guri dee, maya, waa xaafadda habaryartiisaan imi.
Imse qof aan dhabeelay?
Cabdilqaadir oo waa la isku eegayaa, walaahi ilkaheed waa u dhamaystiran yihiin, maya tan ilkaha dabacsan, waxaa halkaasaa la kala sheegaya, markhaati aan been sheegayn.
Lagugu dhufay jiiriba ii sawiran. Haye. Acuudu.
Dabeetana balaayo kuu sawirnaatay. Dabeedna waxa dhacday, Cabdiqaadir oo halkii baan is caddeeyey. Markaa is caddeeyey anigu iska soo tegay, anigu inaan ishubo oon gabadh ishubta ahay oo aanan bint suuq ahayn, naagii waan soo tusay. Waan ku qanacsanay markaa, waan ku faraxsanay. Cabdiqaadir waan soo tegay oo guriga hooyaday baan iska imi. Oo guriga hooyada markaan iska imi ayaa isagii loo yeedhay. Islaantii habaryartii intay soo orday hooyadii u timi bay tiri maanta ta dhacday, wiilkaagii uu ceeboobay. Markaasay tiri oo maxaa dhacay? Wiilkaagu inuu wax matare yahay maanta horteed maan ogaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Maalinka 2da bilood gabadha qabay ee ay maanta caddaysay inuu wax matare yahay. Hooyadii iyo islaantii habaryartiis baa saa isugu guray wixii xan meesha yaalay iyo waxay soo arkeen iyo xaqiiqadii iyo wixiiba saa xitaa ilig yar ma liiqliiqanaya badhe, ilkaha oo dhan wasaan idhi, xitaa ilig yar ma dhaqdhaqaaqayo.
Oo Faadma xitaa habarti may ku egtay?
Haa.
Miyana cawara yeelan?
U yeelan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Muraayadan ka xidhayso. Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday hadhow baan caanihii soo qaaday. Caanihii ma gurigii baan imi. Gurigii markaan imi islaanta hooyadii waxay igu tiri markuu yimaado muusahaagii caawa, markuu yimaado waxaad ku tiraahdaa hooyaa kuu yeedhisa. Markuu saa u soo galo waxaad ku tiraahdaa hooyaa kuu yeedhisa. Saan ku haye habare. Uu yimi, Waxaan ku idhi aniguna intaa uu tegayo hooyaa kuu yeedhisa, waxaan rabaa inaan xaafadii hooyada aado, jidka kusii ciyaaro, meelahaasi egeego, caanihii soo qaado, igama qasna. Intaa jaanis baaba noo arkaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday uu yimi markaasaan ku idhi Muuse hooyadaaba ku yeedhsa, hooyadii ba yeedhsa, haa, uu dhaqaaqo hooyadiis uu tago, ana xaafadii hooyadii baan aado, baar baan meelaha soo ciyaaro, caanihii baan soo qaado. Guriga haddaan saa usoo galay oo aan jooggii caanaha sido ayuu intuu jooggii qabtay buu gidaarka ka jaray.
Haya. Yaa.
Jooggii caanaha ku jireen aan saa u siday intuu qabtay ayuu gidaarka ka jaray.
Adkaatay, adkaatay, hadday toos u adkaatay. Waa waree, adkaatay, samuurda ka dhiga.
Waa yaabay.
Haya.
Waa yaabanaho, waxaa leeyahay oo waay aniga markaa joogayga maxaad oo waad kibirtay be, maxaa joogayga iga tuursan, caanaha u daadanaysa, caawa dhan baa soo waday anigube caanahaagiyo ayadaabaad ka sheekaynaysaa baa laygu yiri.
Haya.
Halkaa cuna albaabkii ma xidhan, qol yar baan deganahay anagu keligay taaho, xaafadeyduna way naga sheeysaa, xaafadooduna way naga sheegaysaa. Albaabka markaa saa uga soo galeen caanihii sidaba jooggii baa gidaarka laga jaray. Jooggii gidaarka marka laga jaray aan afkii dheeraa la galayna waxaa ii xigtay halkaa dhuunta gebigaygiiba in saa lai laadlaadiyey. Inta dhuunta lay qabto saa lai laadlaadiyo sariirta laygu dultuuraa iigu dambeysay war.
Ilkii way daateen. Bash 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 bash.
Xabadi ma hadhin.
Yaa.
Xabadi ma hadhin xabad.
Nimcaysata.
Waxaan ku idhi nimca ma jirtee, nimcadaaba dhacday markaasoo kale nimca ma taagne.
Haya.
Isla rafanay, sariirtii ka wada dhacnay, isla soo kornay, haddana iska wada dhacnay, isla soo kornay, xadhig baa yimi, gacmihii baa la iska xidhxidhay, balaayaa dhacdo, Bilaal baa eedaamo, habeenkii ilkihii afar baa dhacay, laba sare iyo laba hoos.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Haye, waxaad noqotay socod wanaag.
Way dhaaftay.
Haye.
Subaxii baan anoo qaylinaya xaafadii hooyaday tegay, wuxuu igu sameeyey ma ogtahay, ninkani waaba khasiis. Markaasay aamus naa kaale, muxuu kugu sameeyey? Ma wuxuu igu sameeyey xalayto caanihii gidaarkuu ka jaray, dhuuntuu igu dhegay, xaloo sariirta marna dhinacaasaan uga dhacayna marna dhinaca, miyaanu nin weyn ahayn, maxaa khaldan? Markaasaan ku yiri waxaa ila tusaday caanaan arkay, balaayaan akhrinayaa de.
Yaa.
Waxaan soo arkay.
Adkaatay.
Waxaan soo arkay baan akhrinayaa. Markaasuu hooyadaygu tiri nacaama afka ku gooya, kaale halkan soo fadhiiso.
Hmm.
Waxaas waa caadi, gabadh baa tahay, waa ninkaagii oo ku guursaday, gabadh weyn baad noqotay, tamaandhaad noqotay, bebi yarba koobiyaad soo saaraysaa, waxaa la rabaa koobi badan inaad kiciso, waxaas waa waxa koobiga lagu kiciyo, waa waraaqihii shidaalka.
Haya. Hmm.
Hooyo waxbay akhriyaysaa, anigu waxaan leeyahay marka anigu binti suuq baan ahay, oo markaasoo binti suuq noqon maayo. Hablihii yaraa saaxiibadii markay caayaan see wejigee baan kula hortegaya?
Haye.
Soo aniga binti suuq noqonaya maaha. Inan markaa halkan waxay la gashay aanu faami lahayn oo gabadh weyn ahayd oo la qabay baa i kaxaysay oo halkan ila gashay, waxay ku tiri waxaasi waa ceeb, anigu Soomaalisinta caruuraan haysto, intaasoo caruura saasaan ku dhalay, waa gabadh weyn baad noqotay, nolosha la qabso, indhaha iska tuur, magaalada asaa ku joog, aamu hahana sheeg sheegin, waxaasi waa ceeb.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo le celiyo gurigaygii baa laigu celiyo, naxariis darradii habeenkii uu bilaabay.
Hmm.
Wuxuuba bilaabay gebigiisuba de markii hore labadii bilood ee hore wejira qurux badan igula dhaqmo, ila hadlo, ila sheekaysto, cuntada aan wada cunno oon asxaan u wada jiibsano, asxaan soo wada kacno buu ahaayo, wax isweydiino. Guriga hadduu ka ninkaa kasoo galaba dagaal buu kusoo gelaya inuu koobka hor yaala laago marka hore.
Waa gartay.
Lootarigii baan xereeyo, laba mataanaa baan ugu curtay.
Haye.
Laba mataanaa markaan ugu curtay ayaan
Ma laba ma laba taana. War maasha Allah, samuurada ka dhiga.
waxaa
Maasha Allah. Dilkii waxba kugu taray.
Waxba iima tarin.
Hmm.
Waxba iima tarina, silic baan guriga ku joogaa iyo in koobka lasii laago, koobka lasoo laago, anigun baan lii dilin maahay guriga insaa loogu durduriyo.
Haye.
Laba mataana ah baan aan ugu curtay. Ilmo kalean ku xejiyey markaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaan dagaalkaygii batay ee buuqaygii batay, markasta islayno ee markasta ayaa hooyaday waxay igu tiri kaalay oo kasoo guura gurigaasoo aniga ila soo dega.
Haye.
Hooyaday baan la soo degnay.
Hooyaday markaan la soo degnay oo aan gurigii hooyo la soo degnaan hooyo la deganahay. Cabdiqaadir oo markaa intaan hooyo la deganahay waa nin wanaagsan oo hooyo markuu i arkayo si wanaagsan buu iila hadlaayo, hadal yar dabacsan buu igula hadlaayo. Laakiin maalintaan hooyo la soo degnay baa masruuf uu guriga keeno ugu dambeysay, biil ma keeno.
Siduu keenaa bas sodohdii baa joogta meesha sanqadhii soo ta dhegeysatay. Haye.
Ma aha masruufkii kale, biilkii caadiga ah ee raashinka iyo cuntada lagu soo iibsanayay, lacag wax biil oo lacaga ma keeno.
Haye.
Cabdiqaadirow maalintii dambe baa hooyo markaa guriga anagu qol baa na siisay, qolna hooyaa degan, xoogaa waa yar kulayl oo markaa qolka hortiisaas ayay waxay dhigataa sariir yaroo iyadoo ay ku jiifsatay hooyo lahayd. Hooyo markaa qof aad u culus oo hilib la weeyaanoo uurkaygiisay hilib u fuulay ay ku xanuunsatay ku tabcaantay, qof culus oo miisaan la weeyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeen anagoo guriga jiifna aniga iyo isagu caruurtiina ayna ag jiifto, haa, caruurtiina ayna ag jiifto oy hooyo banaanka jiifto.
Hadda adkaan.
Habeenku markuu xaqa loo kala badhnaa ayaa hooyo hurdadii ka toostay. Halkaa markaa cadday ahayd oo cadday ahayd oo dhulku iftiin buu ahaayo. Hooyo horteedaas ayaa waxaa taagan diig madow, diigan ququuq dhaha.
Haye.
Diig madow baa halkaasoo kale taagan.
Haye.
Xilli dee habeen weeye, digaaga fiid baa la xareeyaa, dee haddii kale bisadii waxbaa cunayo, dee dabateed maqrib la xareeyo digaaga. Digaag aagaa nooma joogo, anagu digaag ma lihin, meeluu ka yimi garan maayo. Wixii hadday saa u eegtay, marna diig buu la noqday, marna wuxuu la noqday tuke.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cabsi cabsi.
Cabdiqaadir oo kabbay markaa saa ugu tuurtay. Hooyo markaa qof aad u cibaadaysata bay ahaydoo tasbiixdeeda iska haysato, salliga nebiga haysato oo cagteedu aad u gaaban tahay oo aan dadka dhibino, af gaabanoo maasha Allah bay ahayd. Kab markaa Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Kab markaa ay intay saa u qaaday bay hush tiriyo ku tuurtay.
Haye.
Wixii uu duulay iyadoo arkaysuu duulay. Cabdiqaadir oo way kacday oo waxay tiri kabtii soo qabso.
Haye.
Foorarkay saa u foorastay sir kabtii soo qabo, wax xoog weyn oo quwad leh badhabarkeed intuu istaagay saa u kala tuuray.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Adkaatay. Yaa.
Cabdilqaadirow way isku day, way aad bay u cuslayd, hilibna way lahayd, saasay isugu dhacday oo lug bay ku fadhiisatoo lugtii baa jabtoo qayladiidii ayaanu ku soo cararnay, aniga isagiiba soo kala cararnay, hooyo qabanay, sariirteedii soo jiidnay, sariirtii saarnay. Aroortii markii waagu baryay baa niman kabayga iyo waxaas eegi jiray ugu yeedhnay, lugtii way jabtay. Hooyo haddaan wareysanayna saasay noogu warantay, dhiig ba halkaa taagnay, wax tukayo digu aan ku kala garan waayey, kabtaan ku tuuray, laakiin wax quwad leh bay tiri oo awood leh ayaa saa ii kala tuuray markaan foorarsadan isla soo
Guys, maxaa u malaynaysaa guys? Maxaa waaye waxaas? Yaa garan karaa? Ku soco.
Cabdiqaadir oo lugtii waa la kabay. Lugtii markii la kabay, lugta markaa aroortii marka loo hagaajinayo ama sariirta laga soo rogayo saa loo soo rogayo ama la saarayo, thank you xuldamar.
Thank you Xudumar.
Ama
Guys, inta subscribe noo saaraysa aad u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo. Dad badan oo ka dhacayna waa arkayay. Walaashay Queen Badraana arkay uu ka dhacay. Waxaa arkayay Maam Yunis uu ka dhacay. Waxaa arkayay Nasteexo Xasan uu ka dhacay. Dad badan oo waaweynkii uu ka dhacay. Inoo saara. Ku soco.
Aada weyn. Cabdiqaadir oo marka la sameynayo lugta anigunbaa u qaadi jiray, marka la nadiifinayo ama laga sariirta looga soo rogayo ama sariirta go-a laga bedelayo, gacanteedunbay ku aamini jirtay. Dadka kale waxaa odhan jirta way damqayaan, waa xanuun, anigunbaa saa hoosta intaa gacmaha ka soo geliya ugu qaadi jiray.
Haya.
Cabdilqaadirow markay hooyo 7 casho kabnayd oo ay halkii jiiftay ayay habeen waxay ku riyootay iyadoo ka dhacday waxaanay ku jiifta sariir maahe, waa jambeel. Jambeeshi iyadoo intay ka dhacday surkuu ka jabay, haddana deetana surka iyo dhabarka ka jabtay oo geeriyootay bay ku riyootay.
Yaa.
Waxay ku riyootay iyadoo intay ka dhacday bahalkii ay ku jiiftay surka iyo dhabarka ka jabtay kadibna geeriyootay bay ku riyootay 7 casho markay jabnayd.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cabdiqaadir oo habeenkii subaxii way noo sheegto, waxay tiri saasaan ku riyooday.
Jambeer bay ku jiiftay markaa, jimbaar haa, iga raali aad haddaan khalkhal. Jimbaar bay ku jiiftay. Waxay tihi jimbaarta iga rogo oo furaashka dhulka ii dhigo oo aan dhulka jiifsado.
Jimbaar iyo maxaa laga wadaa?
Maya baan ku yidhi. Jimbaar waxa weye gambarkan
Jimbaarta soo qoranta. Jimbaarta inta taqaana soo qora.
Gambarkan lagu fadhiistay haanta ka samaysan oo sariir ah weeyaan.
Haye.
Haanta xoolaha, xaragga xoolaha.
Haye.
Cabdiqaadir, waxa dhacday hooyo, waxaan ku idhi hooyo kuu dhigi mayno furaashka dhulkee, annagaa hareeraha kaa seexanayno, sariirtaada ayaan sariira ku garab qabanaynaa, labada dhinac baanu kaa jiibsanaynaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay igu tiri islaamaha xaafadda heblaaye iigu yeedh, heblaayaan ugu yeedhaa. Islaanta iska faraxsan, dee qof aad u furfuran bay ahayd hooyo oo iska farxaan iyadoo jaarku jecel yihiinoo bulshada soo jiidata. Markay u soo gasho islaantii faraxsan waxay igu tiri kaale hooyo dukaanka tago waxaa iiga soo qabo. Dukaanka intaan ku maqanahay maxay u sheegtay? Qofkii guriga ka soo baxaaba wuxuu soo gelaya isagoo faraxsan, wuxuu ka baxayaa qofkii oo warwarsan oo murugaysan oo wejigiisu kalarhka leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa adkaata.
Waxaan ku idhaahda hooyo maxaad ku samaysay? Dadku iyagoo faraxsan bay soo gelayaan, dadkan iyagoo naxsan oo xanaaqsan kaa baxaya, maxaa qaldan? Markaas waxay leedahay waxba hooyo, waxba lugtaydanun bay malaa ka warwarsan yihiine, waxba waxba kumaan samay. Cabdiqaadir ow, jaarka qofkii u soo galaba waxay ku tiraahdaa anigu qof adduun ma ihi, qof aakhiraan ahay, waan socdaa, nin weyn wadkiis waa yaqaanaa, waqtigaygii ama waa caawa ama waa habeen dambe, waxaan idinka rabaa inaad isaamaxdaan, maalinun haddaa idinku soo xadgudbay cafis baan idin weydiisanaya.
Haye.
Qof kastaaba dee qofka marka la jecel yahayna uma quuraysid geerido, qof kastaaba isagoo isbedelay oo ka warwarsan oo ka naxsan oo hadalkan ay ku tiri ayuu baxay. Hana u sheegina bay ku tiri inantayda. Inantayda ha u sheegina. Cabdilqaadir oo habeenkii markuu u kala markaa habeenkii labadii sariirood baan hareeraha soo dhigay, sariirna waxaa seexday muusahaygii, sariirna waxaan ugu talagalay inaan anigu jiifsado. Marka maadaamaan umul ahaa waxay igu tiri hooyo adigu umul baa tahay, umushuna hadday maqaariibta noqoto banaanka inay u soo baxdo ma fiicna, sariirtan dhinacan uun hay taala, adigu gudaha iska galo carruurtaada la seexo.
Haye.
Gudihii baan galay, carruurtii baan la jiifsaday. Habeenku hadduu xaqa loo kala badhnaa xilligii ay dhacaysay ee la tuurayay ee jabaysay xilligeedii
Haye. Ee.
ayuunbaa waxaan maqlay muusoo qaylinaya oo le hooyo maxaa ku helay, hooyo maxaa ku helay, hooyo maxaa ku helay. Albaabkii markaa tiriig yar baan shidan jiray, tiriiggii baa isla soo qabo, tiriiggii waa dhacay, bayteriyaa ku jira tiriigga, bayteriyadii ka duulay, albaabkii jihadii baa iga luntay, albaabkii waxaan raadinayay muddo saacad ku dhow.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Cabsi cabsi waayo wallah. Haye.
Cabdiqaadir, albaabkii waxaan raadinayay muddo saacad ku dhow, albaabkii baan soo gaadhay, albaabkii baan furay, dirac shiida keliyaataan xidhanahay, umul baan ahay, timaha markaa iima saarna wax shalmad iima sariyo waxba iima saarna. Waan soo kacay, saasaan soo dul istaagay. Markaasuu wuxuu leeyahay "Shiikh hebel u yeedh yaasiinka ha saare, hooyo shiikh hebel u yeedh yaasiinka ha saare." Markaasaan ku leeyahay dee adiguba ku akhri. Isagu markaa qur'aanka uu yaqaanay oo dee muxaafid buu ahaa. Markaasuu wuxuu ma aqaani anigu yaasiinka ma aqaani, isaga qudhisiyaa markaa xitaa khalkhalay, anigu yaasiinka ma garanayo oo u yeedh sheikh hebel.
Haye.
Waan baxay, albaabka markaan saa uga baxay ayaan af labadii daan yeedhay, way hooyaday dhimatay ee soo yaacay. Anigu markaa isma ogin inaan qaylinayo.
Haye.
Waan cagacagahay, dirac shiidi keliya taan wataa, kabama xidhni, habeenku xaqa luu kala baray. Odayga gurigiisa aanu socdaa in cabaaruu noo jira.
Haye.
Qayladii aan guriga ka qaaday baan odayga gurigiisa ku tegay, daaqadii baan ku garaacay, waayo alla adeer hebelow soo orod, hooyaday dhimatay, kaale yaasiinka saartii aan lahaaba. Dib baan haddana u soo noqon. Haddaan soo noqdo gurigii imi, mise xaafadii jaarkuba daaradaydiiba dhex taagantay. Waxaad moodaa qof kastaba sariirtiisa intaan ugu tegay inaan soo kiciyay. Waxaan leeyahay dadkan yaa u yeedhay, misagaa u yeedhay? Wuxuu fududaa muxuu dadka ugu yeedhay?
Haye.
Hooyadaa waxba ma qabteen. Aniga ana qayliyo, qayladaydiiba dadku ku soo kacay.
Haye.
Cabdiqaadir, oo odaygii baa soo wasaystay oo soo maydhay oo soo wasaystay, isagoo ordayay buu yimi oo saasoo hooyo soo dul fadhiistayo. Hooyo markaa qur'aankii yaasiinkii buu saaray, 20 daqiiqo hadduu yaasiinkii saarayayba go' la saaray, waxaa la yidhi way ka baxday.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay hooyada ha u naxariisto. Iyo inta hooyo kale dhimatay. Inta noolna Ilaahay Caafimaad iyo cimri dharar baa u weydiinay. Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Markii la yiri hooyo way dhimatay, waan rumaysan waayey markaa anigu. Hooyaday ma dhiman, hooyaday wadnaha istaagay, dhakhtar ha la keeno. Dhakhtar baa la keenaa, waa la eegaa, waxa wuxuu dhakhtarku wuxuu yidhahda way dhimatay. Waa beentiisa, waa beenaale, dhakhtarkani adigu dhimo dhulku kula go, dhakhtar kale doona, dhakhtar kalaa la keena. Waa khasab, waa lagu khasbay in la qanciyo. Umul baan ahay, waan khalkhalay, waan isku dardarsamay, sidii baan bilaashalmadu ahay, sidii baan u cagacadahay, sidii baan dirac shiida keliya taba xidhan, wax kale xitaa kama hoos xidhin.
Haye.
Magaaladii oo dhan gurigayga dhex taagan tahay. Markaasaa waxaa laygu dhahaa dhakhtar kale hala doono, dhakhtar hebel u yeedh, dhakhtar hebel baa loo yeedhaa. Kii kale markuu eegu dhahaa way dhimatay, meydka hawsheeda gala.
Hmm.
Cabdiqaadir oo markii dambe la iga kaxeeyey gabadh markaa calooshu waxay leedahay saasay, waxaad moodaa in ay dhex socsoconayso, beerku saa iiso intuu meeshiisii ka soo go'ay uu halkan dhow iska yaalo, marba dhinac saa u ordayo. Gabadh markaa weynaydaan ilmaabti ahayn baa intay soo kaxaysay qol halkan ay geysay, maro dhexda iigu xidhay, ii giijisay dhexda, bay igu tiri inakeen, madaxana ii wax ii huwisay, waxay igu tiri inakeen, hooyo way dhimatay, waqtigeedii baa dhammaaday, halkaasaa loo wada socdaa, biyaha meydka lagu meedhayo ila soo dhaami.
Haye.
Meesha meydka lagu meedhayaan gelaynaa, biyaha nagu shushubaynaa, waan soo dhaamay. Waxay isleedahay ha qanacdo, ha rumaysato, ha qanacdo, dee geeridan ha aaminto inay dhimatay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, biyihii baan la soo guray, biyihii baan la soo guray, biyihii baan la soo dhaamiyey, biyihii baan la soo dhaamiyey, waa la maydhay, waa la kafmay. Ma ima siinayo qalbigu inaan ag taagnaado hooyaday oo la kafmayo, qolka kalaan galay.
Haye.
Markii la diyaariyey naxashkii la soo saaray ee la rabay in la qaado ayaa waxaa laigu yiri kaalay, waxaad tiraahdaa hooyaday wax alaale wixii deyn ku lahaa anigaa damaanadaa la wareegay, meydka hala qaaday intaa dheh.
Haye. Haye.
Markaan saa u soo dul istaageen arko ayaan carara oon qolkii gala. Waa la isoo jiidaa, waxaa laygu dhahaa dheh intaa dheh, meydkaan soo aasnay. Markaan hooyaday marayaba haddana ilmadii dee ceshan kari waaya. Markaasaan hadli kari waaya, masaan qolkii ku carara. Dhowr iyo toban jeer markaan qolkii ku cararay baa markii dambe nin sheikh ahaa intuu soo qabto saa ii gilgilay.
Hmm.
Buu igu yiri qadarta aamin oo geerida aamin. Hooyadaa ma kuu daynaa halkaa ha kuu taalo, halkaa kuugu urtay, mise waanu kaa soo aasnaa? Haddaad doonayso inaanu soo aasno gurigeedii geyno, dheg kelmadaasaa lagaa rabaa.
Hmm. Haye.
Xoog buu markaa ii gilgilay. Cabdiqaadir oo kelmadii baan idhi oo dee midiiba la iga sugayo 30 daqiiqo. Hooyaday markaan idhaahdo inta kale 30 daqiiqo la iga sugayo.
Hmm.
Halkii baa la qaaday, xabaaluhu aadba noogamay fogeyn, way noo dhawaayeenoo xabaashii baa la geeyey. Marka anna lug baan ku tegey. Baabuurtii marka lagu qaaday dadkii ka daba baxeen, lug baan ku tegey.
Haye.
Geed yar baa u dhawaayo, markii saa dee maraa dusha saa uga dadana saa iilka loo sii gelinayay baa iigu dambeysay aniga miir. Waxaan ku dhex dhacay geedo iyo garanwaa iyo wax meesha saa uga dambeeyay xabaasha baan dusha kaga dhacay.
Haye.
Halkii baa la iga soo qaaday, gurigii baa lay keenay. Cabdiqaadirow, Muusahaygii markuu saa u soo aasay hooye saa guriga u yimi ayuu meedhmeedhay xabaasha iska meedhmeedhay, magaaladuu tegay, jaad buu u fadhiistay.
Oo markii hore mu qayli jirin?
Haa, wuu qayili jiray laakiin saa ugumuu badnay.
Adkaata. Haye.
Jaad buu u fadhiistay. Jaadkii markuu u fadhiistay, islaan markaa jaarka ah baa naloo keenay oo layidhi carruurta dee aniguna inan yar baan ahay, 14 sanaa ninkan iigu siiyey, sanadkii 16aad baan ku jiraa. Laba mataanaayo ilmahan hadda umushiisa aan ku ahay baan u haya oo waxbadii calooshan isku baneeyey.
Hmm.
Inan yaroo kalea nala joogta. Waxaa naloo keenay, waa la arkay in isagii maqan yahay, xaafadii jaarku nala joogaa, ninkii jaad tegey awalba dee la garanayo oo inuu igu dego aniga lay siiyey oo dee fartiisa oo dhan la garanayo.
Haye.
Waxaa la sameeyey Islaam buuran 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 oo hooyaday u soo eg baana loo soo diray. Waxaa la yidhi halkaa u jiifso carruurta, waxaad u noqotaa wehel. Thank you Queen.
Walaashay Queen Patran, the one and only. Soo dhow, baryahan kuma arkin. Haye.
Waxaa la yidhi waxaad u noqotaa wehel carruurta, weheli. Alka ninkiina ka maqanay.
Haye.
Ma ogin marka anagu go'aankan la gaadhay goor habeenku laba u kala gonaa caddoon bay ahayd oon baanu saa u eegnay sariirta hooyada, saa u eegay mise qof hooyaday saa looga soo jeexay baa jiifa.
Adkaata.
Halkii inantiireed baan ku uri inaa hebla ay eeg ayan waxaa jiifta hooye. Allahaa waa iyadii.
De qofkaan arkayna qabriga la geliyeyna horteeda lagu kafmay, horteeda lagu aasay, marka naftu ka dhacaysa hortaagnaa baa haddana sariirtii jifa intaan yar seexdan soo toosay, waxay la noqotay haddana shoog kale.
Haye.
Waan qaylino, xaafadii baa isugu kaaysoortay, hooyaday baa halkaa jibsa, hooyadiin maaha waa heblaayo, naga kaxeeya baan islaantan hooyaday u eg. Islaantii baa nalka kaxeeyo, islaan yar kalaa naloo soo diro. Cabdiqaadir oo 2 casho iyo 2 maalmood oo aan geeri anigu nololna u dhexayn geerina u dhexaynoo aan shoogsanaayo khalkhalsanaayo ilaawey inaan umul ahay, ilaawey inaan ilmahaygii caanaha siiyo, ayuu isaguna jaad u fadhiyay aanu guriga kasoo hoyay.
2 cisho muu imanba?
2 casho iyo labadoodii habeen buu jaad u fadhiyay, aanu guriga kasoo ag wareegin.
Acuudu billaahi ninkaa hablo mala joogi leydeen? Ninkaas mala joogi leydeen? Geeridii hooyadaasa kugu sameeyey waa la joogi lahaa, waa faaraxayga waa oohinta, lama joogeen waa qosolka. Qaar baa durtabahaa soo qoray. Ku soco.
Cabdilqaadir waxaa dhacday markay halkaa marayso oo ilmihii yaraa layleeyay ilmaha jaqsi oy xaalad adag inaan sabro oo aan u dulqaato waxay igu noqotay marxalad adag inaan qadartii aan rumeeyo dee in hooyaday geeriyootay oo aan aqbalo geeridii waxay igu noqotay waqti dheer bay igu qaadatay.
Haye.
Waxay igu noqotay maalmihii
Guys, wuuna tuuri rabaa haddii kale 3200 qof ku joogtaan hal mar shaashada garaaca. Haye.
Maalmihii nolosheeda igu adkaabay igu noqotay. Cabdiqaadir gurigii baan ka guurnay, guri kiraa baan degnay. Gurigii kirada ahaa markaan degnay uu yimaadaa isagu marmar uu soo hoydaa. Xoogaa biil yar buu keenaa carruurta aan ku filnayn. Noloshii xoogaa nagu yara adkaatay. Geeridii hooyaday weli kamaa sabrin oo weli way igu taagan tahay. Weli meeshii hooyaday ay ka baxday aniga laydhi baa iga soo gelaysa qabow.
Haye.
Islaan waxaan guriga ka karaysanay markaa islaan weyn ah oo habeenkii marka habeenkaasi gabalkaasi dhaco bay tiri 8da fiidnimo hadday halkaa u dhaafto ilmo yar oo aad dhashay naac ma odhan karo. Afka ka koolle carruurtaada.
Ma ooyi karaa.
Haa.
Adkaata. Haye.
Afka ka koole bay tiri ilmahaagu jaaq ma odhan karo, waayo marka anigu saa u seexdo carruurtaadu hadday oydo indhaha kala qaado hurdo dambe heli maayo.
Haye.
Cabdiqaadir markaa labada mataanaha ahaa ee labada mataanaha ah wiilka xoogaa yar kululaayo inanta miskiin ba iska ahayd oo wiilkaa markasta qaylo badnaayo. Waxaan ku idhaahdaa markaan suuliga gelaya saasaan u hayaa, markaan suuliga gelaya waxaan ku idhaahdaa walaal iga sii qabo intaan kiciyo suuliga intaan tegayo. Markaas wuxuu igu dhahaa dhegeyso halkaa dhig, aniga hurdadeydaa ka fiican waxaan aad wadida hay keeni.
Yaa.
Waxaan aad wadatid hurdadeydaa ka wanaagsan, aniga agteeda ha soo marin, halkaa iska dhig.
Adkaata. Haye.
Waxay dhacdaa markaa inanka yar markuu hadlo inanta yarna way kacaysaa. Kii saddexaad ee umushaan ku ahaana wuu jiraa inaan inanka yaraa dhabarka ku xidho, inantiina xaggan hore ku xidho, deedna aan suuliga la galo anoo carruurtii xambaarsan.
Laa xawla walaa quwata. Kii kuu xambaariyena uu jiifo.
Wuu jiifaa, hay kicin buu yidhi, waxaan halkaa ku tuur, aniga hurdadeedaa ka wanaagsan, maxaad suuliga ka doonaysaa, carruurtaada hayso.
Haye.
Cabdilqaadir oo aroortii markii waagii baryey ee uu soo kacay in quraacdii uu soo sameeyey ee aan quraaciyey ee uu dhergey igu yidhi kabahaygii baan hore u xidhay, gurigii baan dusha kaga sii.
Haye.
Ila intaasoo habeen baa qaadira ahaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxay samaysay waa la soo wacay, waa la soo wacay, waa la soo wacay. Taleefon yar baan sitaay, taleefonka yaraa baan shiday, waa laysoo wacay. Oday adeerkay kumee, xaggaad joogtaa? Magaaladan jooga. Caruurtii ninkii way isku kadeedan yihiin, ninkii caruurtii way isku dhiban yihiin, xaggaad caruurtaada uga tagtay? Waxaan ninkaa ma doonaya caruurtiisana ha haysto, warqadeedana iga soo qaada. Maya, waynu wada hadlaynaa, kaalay maanta meelaad ka hadasha ma joogtid.
Haye.
Maanta reer ballaadhan baa tahay. Ragga markaasoo kale qushigiis baa lagu wadaa, waa xilligii qushigii aad ku wadi jirtay, laakiin waanu kaala hadlaynaa, meel baanu kaa saaraynaa, carruurtii guriga kusoo noq. Ma igala hadlaysaan? Haa, waan kaala hadlaynaa. Waan soo noqday, gurigii baan imi.
Haye. Hadda daba kugu dhacaysaa, ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaa lagu yiri gabadhaasi mar dambe hadday kaa soo dacwooto warqadeedaad siinaysaa. Carruurta waad la dhashay, markaad dhalaysaba way wanaagsanaayeen, markay dhasheen may xumaadeen. Carruurta hayso, la hayso gabadha.
Haye.
Haye buu yiri, waa balanoo dee nina caadi ma baajo bahal ceedhiin ma daaye.
Guys, ugu dhigay hal mar shaashada garaaca.
Xilligii
Hal mar shaashada garaaca. Haye.
Xilligii markay gaadhay habeenkii gaadhay unbuu tabtii sameynaya. Waxaan halkaa nagaga tuur hurdadeedaa ka fiicane.
Haye.
Cabdiqaadir oo lootarigii afraad baan xireeyey.
Yaa.
Lootarigii afraad ayaan xiray.
Oo Faadimo, sakan ilmaha kugu dayacayo maad albaabada xidhid?
Lama xidhi karayo oo way adag tahay in wadankii la xidho markaa waqtigaas in la xidho way adag tahay.
Qufulkaa qaaliya miyaa?
Aha, mashruudaa ku xidhan oo isaga qudhiisu inuu ogolaadaa ku xidhan.
Haye.
Cabdulqaadir oo lootarigii afraad baan xereeyey, xaaladaha jeexjeexay, waan umulay, sidii uunbuu iska qayilayaa, sidii uunbuu u bahalkaysan yahay. Markuu albaabka markuu ka soo galo wuxuu ka soo gelayaa cay iyo dagaal. Gacan qaad markaa ma laha, laakiin wax alaale wixii afkiisa soo qabto wuu i odhanaya. Saa hadduu u seexdana ilmaha yar iisii qabo iyo aamus iska daaya, inay ka dul hadlaan xitaa ma doonayo.
Haye.
Noloshii way igu adkaatay. Maalintii dambe warqadii baan ka qaatay.
Yaa.
Warqadii markaa aan ka duday mooyaane, markaa inta kale markanuu i caayayo, markanuu idhibo, markaan habeenkii oo dhan dul fadhiyo, carruurta saa fadhiyo, inaan iska ooyo mooye, itaal kale iyo tamar kale iyo ninkan iska celi iyo hadal adag ku dhe iyo waxaas oo dhan xitaa ma aqaano.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday sodohdii ka hooyaday waxba kamay dambeyn oo iyagoo geeri ku socdaba gaari la dhacayo labadii islaamood ee saaxiibka ahaa oo israacay, waxba may kala dambeyn. Isaguna hadda hooyadii dhimatay, anna hooyaday dhimatay.
Haye.
Maamooyinkii isku kaaya daray.
Mhm.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday warqadii baan ka qaatay.
Labadii hablood walahaydee kaa waaweynaameeyeen.
Waa la qabaa, guryay leeyihiin oo gobollada wadanka gobollo ka mid ay kala degan yihiin oo lama joogaan.
Haye.
Waxaa dhacday warqadii baan ka qaatay. Warqadii markaan ka qaatay oo aan raxmadi furan oo aan leyrsaday oo aan caruurtaydii haysto oo afar yaryar weeyaan haysto.
Hmm.
Intaana markaa ka afraad dhalin baa walaalkiis isaga oo raja iyo agoon ahaa oo hooyadii dhashay laakiin aabihii dhalin, oo waxaa naloo soo laysoo sheegay dayacan oo reer haystaan oo lo'da lagu dhaansado oo dhiban oo aan dhar loo iibin oo cunto la siin oo aad u dayacan. Markaasaan ku uri, war inanka yar soo kaxee aan haye. Markaasuu yidhi, iga iibso soo kaxayntiisa, haddaad lacag i siiso lacag baan ku soo kaxaynaya.
Haye.
Waa walaalkiis hooyadii dhashay qofkuu leeyahay lacag baan ku soo kaxaynaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali. Lagugu dhufay. Gaas shaashada garaaca. Haye.
Markaasaan waxaan ku siiyey lacag $5 ah inuu isagu ku qayilo uu ku soo kaxeeyo inanka yar nooligiisina aan ugu dhiibay oo uu ii soo kaxeeyey.
Haye.
Inankii yaraa baan haystaa iyo afartaydii carruur ahaa, isagii waan kala tagnay. Inanka yar walaalkiina waan kaa kaxaysanayaa, midh kaxaysan maysid baan ku uri, iminkuuba ka raystay meeshii iska bax, xageed geynaysa? Uu iska baxay. Caruurtii haddaan haysto, afartii haysto iyo kii walaalkiis ahaa ee yaraa aan soo kaxaystay agoonkii rajayga ahaa oo aan markaa u xamaasho, anigu suuqa u galo, meelaha wax uga soo xamaasho, aan waxba igu siin, ayaa waxaan arkay Cabdiqaadir oo maalin goor casar ah baa waxaanu iska soo horbaxnay dee oo isugu kaaya dambeysay goorma iyo goorma oo isagu intaa i raadinayay, anigu se laakiinse aan dee markaa niyaddayda ku jirin oo dee uun axya asxaabu keliyaata aanu ahayn.
Mhm. Hee.
Yaad u malaynaysaa?
Ma annagaa naqaanaa? Yaa.
Ninkii 15 jir markaan ahaa iskuulka igu jeclaayay odhan jiray waan ku jeclay, aan odhan jiray hush jacayl ina naga tag.
Adkaatay. Ma adigoo khasaalada adigoo afka ka xidhan baa diidee. Ma adigoo faruuran baad yar. Ku soco Faadimo. Laguma taagala.
Cabdiqaadir waa iga soo Allah ii waran, ma fiican tahay? War waan fiicanay, iska waran adigu? Maasha Allah. Caruurtaad ma caruurtaadii baa kuwanaad wadataa? Haa, waa caruurtaydii. Waa imise? Waa afaro. Oo maasha Allah, afar caruuraad dhashay. Ka waran xaajigaagii? Misaan kuhi xaaji hadda iima jooge. Miyaad kala tagteen? Haa. Alla walaalay, bagaad u kala tagteen. Alla walaal, anigu soo ma ogid inaan sidii kuu jeclahay. Markaasaa ku idhi jacaylkay ma kii waagii? Haa. War iminka islaan baa noqday. Islaan maad noqon, inan yar baa tahay, waqtigaa ku dedejiyey. Wallaahi waan ku jeclahay, waan ku rabaa, noloshaydii baa tahay, kumaan ilaabin. Oo adigu ma guursatay? Haa, waan guursaday, waan guursaday, naag baa la igu daray, afar caruuray anigana ii dhashay, afartaas wato, afartoodii baan wataa, adigana waan ku rabaa. Marka Cabdilqaadirow, ninkani balwadna ma laha, uu shaqaystaayoo lacagtu korkiisay ka muuqataa, taasay ugu talan tahay.
Adkaatay. Guys, adkaatay samuurada ka dhiga. Ciyaartu waa 4-4. Faadimo tamaandho afar wadata iyo Muuse Xayraan oo afar wata. Ninkaa maxaan u bixinaa? Maxaan u bixinaa? Waxaan u bixinaynaa Ducaale. Ducaalo afar wata.
4-4. Ina mari.
Cabdilqaadirow, waxaan siri markaa war walba waan soo wada hadlaynaayo, waayahayo kala tagayo, anaa ku qaadaya, anaa guriga ku geynaya, maxaad u baahan tahay? Caruurtii buu ila sidaa, maxaan kuugu soo iibiyaa, maxaa kaa dhiman? Maxaan lugaha kuu maydhaa, lugaha kareema kuu mariyaa? Saasuunbuu ii hor cararay, uu ii hor cararay.
Haye.
Haba ii hor cararee, ma xumee. Inankii walaashay, gabadh walaashay baan kala tashaday, waxay ku tiri: "Naadi caruurtu kula korinaya, dayac abad ka baxaysa, hadduu ku dhaqanaya iska guurso."
Hablo ma guursan leeda ninka? Yaa iskaga baahantihiin. Ku soco.
Haye baan idhi, qabaltu. Ninkii baan isguursanay.
Haye.
Ninkii markaanu isguursanay ee aanu ismehersanay, magaaladii aan deganaa anigu iyo Faaraxii hore deganaa waan kasoo guurayo, magaaladu isagu deganaa baan soo degay.
Haye, hablihii caawa miyiro inay noqdaan ku wada faraxsan yihiin. Haa bay idhahdeen. Allah ha idin barakeeyo. Miyirada Ilaahay ha idin barakeeyo.
Cabdilqaadirow, iminka hortiiba maan guursan, kii hore Jimcaal buu ahaa, Jimcaale.
Hee.
Faadumay, markaa waxaan ku yidhi isagu xaaskiisa kala muuqabaa mise sidaadoo kale uu sangeliyey?
War u qabaaye.
Uu qabaaye.
Maxamed u soo War Maxamed Sidiiq.
Uu qabaaye, waa soo wadaaye. Maxamed
Haye.
Kii hore Jimcaal uu ahaa.
Hee.
Noloshaba hadda iigu horeysay.
Haye.
Taleefanadu codkay kusoo dhacayaanba inaan maqlo hataa iigu horeysay, 3310 taleefana baa la sitaa.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dheer naxariista. Habeen barkii baa madaxa igala taabanaya, muxumad baa ku haysa, hurdadii baa kaa tagtay, carruurtaana haynaya, seexo. Ee maxaad u baahan tahay? Cashada guriga aan ku kariyeen carruurta u kariyo layguma haleeyo, cashaa lay sidaa. Hadduu xitaa guriga kala tegayo, guriga hoostiisu ii keena casha, xoogaaba laabta laysii geliya, markaasaa layga taga. Waxaan dareemay naxariis aanan weligay dareemin.
Haye.
Waxaan dareemay koolkool, markaa jacayl ma jiro, laakiin naxariis aanan weligay dareemin, koolkoolin aanan weligay dareemin, taxadar aanan weligay dareemin, qof laga taxadarayo. Cabdilqaadir oo kii hore markaan 5 bilood ahay, 6 bilood bii odhan jiray oo kaale ma beebi ba soo wadaa? Masaan ku idhahda haa haa, meelahaasuu ku odhan jiray. Islaantii way riman tahay de markuu ogaado.
Haye.
Marri baan ahay anigu. Haddaba waa kan hadda xumad markuu iga dareemo, wuxuu guri: "Xumad baa ku haysa baryahan, sidaadii hore ma tihid, inakan shaybaadhka ku geeya." Shaybaadhka laga geeyey. Waa markii horse anigoon aniguba ogaan laygu soo sheegay, la yiri: "Beebi baad soo wadaa, hambalyo."
Haye.
Ilmihii shanaad, Cabdilqaadir oo markaan arkay qof ii naxariisanayo oo ii jiljilicsan oo ii dabacsan oo maxaa kuu baahan, maxaad u baahan tahay, maxaa maanta kuu dhadhamaya, maanta maxaa kaa degaya, maxaad cuni karaysaa, keen lugaha kuu masaajeeye, ayaan ku xanuunsaday ilmihii.
Haye. Guys, shaashada garaaca. Haye.
Ilmihii baan ku xanuunsado, xaaladaha ay jeexjeexay. Maalin kasta haddaba waxaa laygu yidhahda: "Cabdiqaadir, hadday adkaanaysaa, gabadhiiba halkan kuu taagneeda baangad kuu wadatay."
Adkaatay. Shakira ku raadinaysay.
Haa.
Haye.
Gabadhiiba halkan kuu taagneeda baangad kuu wadatay.
Haye.
Halkanay taagnayd, naqaab bay xidhnayd, halkanay ku daba ordaysay, halkanay kaasoo raadisay. Meeshaa markaasaa uga soo dhaqaaqday bay timi. Wadnihiiba waxa ii gashay qofku inuu ku dilo ama ku hor yimaado waxa ka xun inuu ku waabiyo, lagugu waabiyo, lagu yidhaa halkanuu taagnaa, halkanuu ka dhaqaaqay, alla baangaduu watay, alla hadday maanta ku arki lahayd maad noolaateen. Gebigay wadna kurkur baan u dhintay.
Caawa waxay miirooyinkan fulida ah. Maxay marka hore u doonanayaan ragga haddaanay baqanayaan? Haye.
Gebiga wiilka yaraa waan haystaa, gebigaygii wadna kurkur baan u dhintay. Cabdilqaadir, waan tabcaansanahay, waan wareersanay. Maalintii dambe anoo meel hilib laga iibsado saa safu taagan oo faylkii ku jira ayaa halkaa dabadayda ka timi bahalba waxay sidataa tan lafaha lagu jarjaro.
Yaa.
Tan lafaha lagu jarjaray sidataa.
Adkaatay.
Saadii ay usoo qaaday ee ay saa usoo dhifatay gacanta ay soo tuuraysay, gacanteeda igu soo wadato, igu soo socoto, ayaa gabadh dhinacayga taagan intay halkaa keliday qabatay saa ii tuurtay. Baangadii ay aniga igu waday geed horteyda abay saa u gashay, markaasaa laga saari kari waayey.
Adkaatay.
Taasi hadday igu dhici lahayd madaxayga waa lasoo ururin lahaa.
Haye.
Baangadii markay meesha ka gashaan isku boodnayo, Cabdiqaadirow, Ilaahay uunbaa ii legday, awood iyo itaaliya tamar kumaan legdinoo mabaan hayne. Iyadaa hoosta ii marto, naagtii halkii baan ku dilo, ku xagxagtayoo waxaan gaadhsiin karayay gaadhsiiye intii tamarteeda ahayd.
Haye.
Nala kala qabay.
Markiina la kala qabtay gurigaygii lay keenaan ku dhigayso. Anigu madaxaygan yar inuu dhaaka dhaaka noqdo ma rabo. Carruurtaasaan korsadaa. Walaalow, shalay adigaa ii soo raadsaday, maantana anigaa kula warqadaydii isii reerkaaga dhaqo. Intaa ka badan ma ororti kara, ma carcarari kara, waan isdhiibay.
Yaa.
Walaal, waan isdhiibay, naftayda waan jeclahay.
Haye, wallahi waa fariid. Caawa hablihii min weyntii waxbaa loo sheegay.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi
Miyarada keer nixi uun. Iyadaa ninka ifur odhanaysaa. Dhadhadhadha. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, alla ma adiga qalbiga hoostiisaad ku taallaa, wadnaha agtiisaad ku taallaa, wadnaha dhexdiisaad ku taallaa, wadnaha xagga saraad kaga taallaa, wadnaha geeska bidix baad ka wadnahaba adiga saa ugu taxan, qalbigaba adiga saa ugu taxan. Seen kuu saad sii daayaa, saan kuu fasaxaa? Hadday furiin noqoto iyadaa la furayaa, afarta caruurana waad ii haynaysaa, hadday ii daadiso, hadday haysatana way haysanaysaa. Anugu gabadhan ma inaa jacayl iyo dooq iyo rabitaan ku guursadaad mooday? Waa lay siiyey. Reerkayga intay dhegta iga qabteen igu daray, sida adigaba ninka lagugu daray.
Adkaatay wallaahi billaah. Yaa, horta hablow miyarada iyo minweyntii yaa taageersantihiin? Dee caawa miyaro iyo minweyn bayna haystaa. Yaa, minweyntan taageersanna waa qosolka, miyaradan taageersanna waa oohinta. Miyaro badan baa joogta. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxa dhacday inankii wuxuu yidhi, waxaan ku idhi dhegeyso, ma carruurteedana saad sameyn haddaabad furtaba, carruurta waan ka soo qaadaya, afarta baadaan kuu keenaya, adaa ii haynaya.
Yaa.
Adaa ii haynaya carruurta, intaan iyada furi lahaa adigaan ku furaya. Intaan adiga ku furi lahaa iyadaan furaya. Carruurta hadday ii daadisan adigaa ii haynaya, dhib ma laha. Anuu adigaan ku jeclaadaa noloshaydii ah.
Adkaatay.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi dhegeyso, anigu afar baan wataa, adiguna afar baad wadataa, sideed iyo kan soo socda sagaal iyo inanka yaraan haysto 10. Maskaxaan 10 ku haya melihi, 20 sano weli maan gaadhin.
Iskuul iska furo.
Markaa walaal waxaad samaysaa, khayr Allaha ku siiyo, haddaad i jeceshahay in yar oo ixtiraam ii hayso, in yar oo respect ii hayso. Anigii baa imika tabcaansan, anigii baa xanuunsanaya, anigii xaaladuu jecjecel, anaa marxaladda marmaraya, warqadeeda isii. Cabdulqaadir oo warqadii ka qaatay ninkii haddaan warqadii ka qaatay, magaaladii ka soo guuray, magaaladii hore u soo guuray, aan wax soo iibsado oo aan suuqa tagoon alaab yar soo iibiyo, carruurtaydii korsado, wuu ina isiiyaa wax, laakiin wax badan dee nama siiyo nagu filane, anigu aan xoogsado, xaamilana aan ahay. Ayaa waxa soo ogaaday kii carruurta dhalay, egaskii baa wuxuu soo ogaaday in laysoo furay.
Adkaatay. Haye.
Guriguu yimi ninkii, maad kala tagtay? Masaan ku haa, waan kala tagnay. Haa, okay, aayar iska soco, yaa iska taxadir markaad soconayso, xaamilaa tahay. Hadda markaan kuwiisa sideeba ima odhan jirin.
Hablo, ninkaa ma ku noqon laydeen? Ma ku laaban laydeen kii aad ogeydeen? Ku soco.
Cabdiqaadir oo suuqaan tagaayo, fiidkii waxaan imaadaa isagoo gurigii ka shaqeeyey, carruurtii u meedhay, casho u kariyey, cashaysiiyey, seexiyey, markaa ka baxay gurigii oo aad moodo naagtii naaga ugu gaarisanayd inay ka sii shaqaysay. Heer ayaa idiin shaqeeyey, anigoo daalan oo xaamilo oo soo tabcaamay, isla carruurtii gurigiina nolosha way ku sugaysaa. Aabbaa noo yimiyo, aabbaa na cashaysiiyo, casho noo kariyo, guriga ka shaqeeyo, noo soo qubeeyo, seexda buu nagu yiri.
Adkaatay.
Naadhe kiyaa soo hadeeyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo cashadii halkan aniga igu sii daboolan baan casheeyay, haddaan dirqi biyo isku soo shubo, haddii kalena maba kici karay, aniga baa isqaadi kara, waan iska seexdaa, aroortiina shaqa ay sugaysa.
Haye.
Ilmihii baan umulay. Maad xanuunsanaysaa? Ma xanuun baad dareemaysaa? Dhakhtarkaanaa ku geynaya. Haddaad xanuun dareento iisoo sheeg, ila soo hadal. Uu leeyahayoo aan waxba kula soo hadli maayo, kuwa hore baana iska soo dhali jiray. Maalina suuqa jooga fooshii qabatay, duhur galabtii waxaan imaanoo ilmo yar wato, gurigii baan keeno, waa kii shanaad.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaan saa u soo dhalay, anaa ku caawinaya, anaa ku umul saaraya, anigaa wax kasta kuu qabanaya, gurigii buu ka shaqaynaya, carruurtiibu cuntadii siinaya, carruurtiibu halkan qabanaya, carruurtiiba anigooba u bogayba siduun iigu shaqaynaya, sida Ilaahay baa soo malaa dalqadii uu ku siiyey waxayba u ahayd bakarbaash ulbay u noqotay oo Ilaahay baaba soo hadiyey.
Waa wareey. Faadimo isoo ceshanaysaa. Guys, shaashadda 1 milyan hal mar
Markuu tegay wuxuu ku yidhi, dhegeyso,